Isna nurse buu ahaa, aniguna sarkaal sare oo ciidamada ka mida ayaan ahaa markaanu Soomaaliya ahayn. Markaanu Somaliland ahaynna wuxuu ahaa farmasi buu gedi jiray ku yaalla Berbera. Aniguna ilaa 1991 qof figure oo siyaasiya oo Somaliland taqaana oo shaqaynaya baan ahaa. Magaciisa Somaliland waxaa ugu horreysay maalintii Siilaanyo dowladda qabsatay. Aniguna markaa waxaan soo qabtay afar jago oo heer qarana. Waxaan ahaa 2000kii iyo 90 ninkii hoggaaminayey markii dastuurka loo codaynayey gobollada bari oo dhan anaa guddoomiye ka ah. Golaha wasiirada Caynabaan fadhiyey, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolahana. Islaani magaciisa ma aqoon, farmasi buu gadayey. Haddaan aabbayaasha u imaado, waxaan u malaynayaa inuu ku soo koray deegaanka aabbihii joogi jiray, deegaanka Taleex ee aan ka soo jeedo ama deegaamada. Aabbahay wuxuu ku dhintay isagoo reero kala dhex jooga oo kala maslaxad ka shaqaynaya, isagoo caaqila oo odaya oo deegaanka o dhan laga yaqaano. Aabbihii wuxuu u raaci jiray damaanka ama ayuu u raaci jiray oday reer Taleex oo ganacsade ahaa. Haddii aabbayaal la soo qaadayna intaasaan ka idhi. Ina Cambaashe waa jenaraal ay Somaliland ku dhaarato oo aanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay waxa uu u soo qabtay ummaddan, ummadda reer Somalilandna qof kastaa meesha uu joogo iyo meel kastoo uu joogo lagu xusuusan doono inuu yahay halyey qaran, marnaba aan ka bixi doonin maskaxda dadka ummadda reer Somaliland ee saxda ah. Ma ihi dadka deegaanka ka soo jeeda ee gobolka Sool iyo gobollada kale ee dalka Somaliland wax ka dega. Waxaan leeyahay, waxaan qof kasta oo bini aadani jacayl baan idiin hayaa, wanaag baan idiin hayaa, xumaan lama jecli. Waxaan isleeyahay dagaalku inuu sii socdo cid faa'iido ku gaadhaysaa ma jirto. Shalayto garaadadu waxay lahaayeen ciidamada magaalada ha laga saaro magaalada, madaxweynuhu ciidankii uu ka saaray. Waxaa laydinka doonayaa in aan si gobonnimo leh u wada hadallo oo aan dagaalku sii socon. Waxaan kaloo halkan rabnaa inaan runtii fariin u diro xisbiga qaranka Waddani oo uu ka tirsanaa Cabdirasaaq Khaliif, in ay caddaymo dheeraada looga baahan yahay inay fekerkan ku taageersan yihiin iyo in ay go'aan cad ka qaataan, maadaama uu dhammaan lumiyey shuruudihii qarannimo ee uu xilka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hayay. Golaha wakiiladana waataan hore ugu sheegay, iyagana intaa in leeg baa laga rabaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaynu isku ognahay degenaansho, wada shaqayn, isjacayl, istixgelin. Mar kasta dhibi Somaliland waa ku imaanaysaa. Dhibtaa waxaynu rabnaa inaynu feker iyo wadajir iyo caqli iyo wax wada lahaansho iyo wada tashi inaynu kaga baxno ayaa ummadda reer Somaliland loo baahan yahay. Wakhtigan oo kalena waa wakhtigii loo midoobi lahaa sidii xal loo heli lahaa dhammaanteen, haddaynu xisbiya nahay, haddaynu urura nahay, haddaynu gobollo nahay iyo haddaynu degmooyin nahayba. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland contributionkiisa oo wanaagsan baa loo baahan yahay. Waxaanu idinka filaaba waa wanaag iyo wada shaqayn iyo inaynu isku tiirsanaano. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.